Maanta waxaan yaro dooni aan jeclaystay inaan iftiimiyo taariikhdii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, asaasihiisii iyo sidii loo laysugu keenay iyo sidii loo abuuray. Ilaahay baa abuuree. Shalay waa la xusayay ciidanka. Marka hore ciidanka waxaan leeyahay hambaliyo, waa u hambaliyeenayaa ciidanka qaranka wanaagga maanta ay taagan yihiin iyo heeraabta ay taagan yihiin. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka hambaliyo, waa wax lagu farxo, waa midhahayagii ayay ka mid tahay. Waa waxa keliya ee aan imika anigu qof ahaan nafteeda ku qanciya idhaahdo, war maantaba haddii ciidan qaran oo jira Somaliland oo bilicdaali uu jiro, farxad bay noo tahay. Meel kastuu joogabana waxaan leeyahay hambaliyo. Waxa aan uga gudbayaa oo mawduucaygu yahay in taariikhdii iyo aasaasihii iyo allahuma salli calaa Maxamed xilligii ciidanka qaranka la aasaasay iyo raggii ku suntanaa ee Ilaahay ka sokow in ciidanka qarankee maanta aynu arkaynaa jiro oo halkaas soo gaadho raggii lahaa inaan u iftiimiyo ummadda. Asalkamana waxaan taariikhda la idhaa, taariikhdu iyadaas qortaa, ninna ma beddeli karo, ninna ma dhalin rogi karo. Shalay xuskii ciidanka qaranka madaxweynuhuna waa joogay, oday Nuux Taanina waa joogay. Aasaaskii ciidanka qaranka haddii aan idinka warramo, ciidanka qaranka dalka markii la xoreeyey ee aanu xoraynay dalka, waxaa la isla qaatay in ciidan qaran la dhiso. Xilligii Allah u naxariistee, Ilaahay godka u nuuree, madaxweyne Cabdiraxmaan oo Axmed Cali iyo Xasan Ciise oo ku-xigeenkiisa oo nool, xilligaasu 2 sano oo kumeelgaadhay Asnam xukunka loo igmaday, way suurtoobi weyday. Xilligaa way ugu suurtoobi weyday nimankaa waddanka xoreeyey ku suntan xornimadii Somaliland ee aan maragmadoonka ah, way u suurtoobi weyday asbaabo badanoo gudaheenna ah. Nasiib wanaag waa tii timi in marxuun madaxweyne Cigaal, Allah u naxariisto isnee, iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ku-xigeenkiisa ahaa ay xukuumaddii kala wareegeen, si waloo dee jirtay iyo duruuf waloo jirtayba. Halkaa markay marayso waxaa laysla qaatay in la abuuro, maadaama ay u suurtoobi weydo carqalado badani ka hor yimaadeen marxuum Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Xasan Ciise, bal labada nin ee la doortay bal in iyagana taladii dalka. Waxaa dhacday in beelbeel iyo mujaahidiintii iyo saraakiishii iyo waxgaradkii iyo salaadiintiiba isu yimaadaan oo ay isla gorfeeyaan, aynu hubkan xarayno, hubkan aynu xarayno. Xilligaa Isaaq weliba Hargeysi dareen xooggan baa dhex yaallo, way kala reer walba hubkiisii dabadu geliyey. Ilaahay mahadee ka gaadhee Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, Allah u naxariistee, oo horseed ka ahaa ayaa ku taliyey. Wuxuu isugu yeedhay dhammaan mujaahidiintii iyo saraakiishii iyo Sanam ee weliba beesha Arab. Ka taliya buu yidhi, Isaaq waynu aragnaa maanta waxa dhex taagane, waanaynu arkaynaa maanta wixii aynu soo halgannay iyo halgankeennii inuu madmadow badan ku jiray, hubkeenna aynu wareejinno, ayuu soo jeediyey. Muddaba dhowr cishay dib u dhacday arrintaas. Raggii markii dambe la qaatay ee arrintaa suldaanka soo jeedintiisa la qaatay, Allah u naxariistay, Daybgure baa ka mid ahaa, Cabdi Cali Mahdi baa ka mid ahaa, Allah u naxariisto. Ragga nool maanta Cabdulaahi Darwal baa ka mid ahaa, Xasan Geniga nool baa ka mid ahaa, Allah u naxariistay, Cismaan Aadan Dool Quulle ayaa ka mid ahaa. Waxaa la isla qaatay inaynu haddaynu nahay beeshii Arab hubka wareejinno, aynu ummaddan Isaaqan shakigu kala galay aynu bal innagu keenna u hor xarayno. Jabhaddii Sancaani xilligaa iyo Koodbuur, qaybtii Koodbuur xilligaa dee laga burburiyey dawladdii Cabdiraxmaan Tuur oo rag burburiyeen ayaa isu yimi, waa loo yimi. Halkaa waxaa laysla qaatay in ciidanka sidaa suldaanka iyo waxgaradkii beeshu ay ku taliyeen la qaato.
Maalin shalaadii waxaa noo yimi, Allah u naxariistay, Xaaji Cabdi Xuseen Cabdiwaraabe loo ogaa iyo Ibraahim Sheekh Madar, raggii dee samakataliska ahaa, iyo Sheekh Nuux, raggii dee markay maanta oo kale adkaada dee ka talin jiray samaha iyo wanaagga ayaa noo yimi. Beel ahaan bay noogu yimaadeen. Waxa lagu farxaanu dow sheegnay inaan hubkaygii wareejinayno. Cigaaloo markaa ahaa, Allah u naxariista, madaxweynaha, farriinta waa la gaadhsiiyey. Cabdiraxmaan Cali maanta waa xay oo waa noolyahy, wuu ku farxay. Cabdiraxmaanna waa noo yimi. Ilaahay haydun asturo oo waddanka waad ka heli doontaan halgankiinnii iyo tacabkaad geliseene. Dee aduu ninkaasuna maanta waad ka waraysan doontana. Waxay hubkoodii sidaasaa lagu wareejiyey. Maalinta ciidanka qaranka u astaysanina waa maalinta beesha Arab hubka wareejisa bay ahayd ee ku calaamadsan, maalintaasay ahayd. Maalin kale dee may jirin. Allahuma salli cala Maxamed. Waanaan ugu mahadnaqaynaa maanta de waa kaasoo ciidankii qaranku uu inoo jiraa, waa dhisan yihi, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waa Nuux, shalay waan maqlay hadalkiisa. Nuux waxaan leeyahay, adigu halganna waxba kamaad ogeyn, SNMna waxba kamaad ogeyn, hubka dhigisna waxba kamaad ogeynoo degado ayaad ninkii Siyaad Barre marxuumkani waddanka ka xoreeyeyna dee aad lagu sheegay inaad halkaa la sii socotay. Markaa adigu wax aad ka ogayd ma jirto taariikhda. Waxaan se Madaxweyne Muuse leeyahay, Nuux wuu daaleeyey. Maanta maalintii uu ciidanka ka ahaan lahaa janan maahee, maanta ciidanku waa dhisan yahay. U magacow saraakiishaa soo baxday ee maanta firfircoon, nin halkaa ka sii amba qaada ciidanka u magacow. Odaygaasi waa daalay, waa daalay. Markaa taariikhda haddii Somaliland ee ciidanka asaaskiisu sidaasay ahayd. Waxaa ku suntan, Allah u naxariistay, Suldaan Maxamed Suldaan Faarax iyo raggii baalasha uu ahaabaa ku suntan. Magacana beesha Arabka kuley may lahayn, dee Somaliland unbaa lahayd. Markaa taarikhdu halkaasay taalli. Taariikhdana yaan la kufsaninoo madmadow la gelin.